Inay ka dhaadhiciso Maraykanka oo ugu weyn oo ku guuleysato Israel Maraykan inay ku qanciso waddanka in la aqoonsado, iyadoo maaragtay danaheedana ka fiirsanaysa, oo halkaa ay guul weyn ka keento in adduunka intiisa kale ay noqon karto tusbax go'ay oo wadanba wadanka kale. Yaa Maraykanku waa wadan weyn oo dhaqaale leh oo maaragtay adduunyadoo dhan maaragtay wadan walba interest uu ku leeyahay. Marka adduunyadoo dhan haddii Maraykanku uu ay Israel ku guuleysato in Somaliland ay ka dhaadhiciso inay dowlad u aqoonsato, ummadda kale oo dhan waa raacaysaa, mid mid bay usoo raacayaan laba laba.
Duulanow, hal midaan rabaa inaan kuu sheego, hal midaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Israa'iil waxay lobby u gashay inaan Palestine la aqoonsanin. 182 wadan ayaa fadhiyey, 150 ayay heshay. Qaarkood no vote ay dhaheen. Waa wadankoodii ay sheeganayeen Palestine ayaa waxay loo ogolaaday, adduunka u ogolaaday 150 ka mid 81% inay dhahaan vote-ka Falastiin wadan ayaan u aqoonsanay. Ka waran arrintaan haddayna dhacday ayaanti dhaweyd?
Niyohow, horta de Falastiin iyo Somaliland isku mid ma ahan.
Waa ku soco.
De Falastiin waa wadan la ogyahay waqtigiisii, taariikhdiisii, oo haddeer dhow ay tahay, oo wadan la yaqaano oo adduunka oo dhisan oo caalam leh oo maaragtay oo qariirad leh, oo waqtigii ay yimaadeenba dee shalay ay ahayd oo caalamka oo dhanba la ogyahay oo qof walbaba dee maaragtay waqtigii yimaadeen nimankan la ogyahay. Se maaragtay gardarro garab og bay iska ahaayeen oo lagu hiilinayay in gardarradoodaas in maaragtay lagu garsiinayo, wax iska cad bay ahayd. Marka reer galbeedku intooda badan waxay aqoonseen Falastiin, sida hadda Yurubtoo kale, Ingiriiska, Jarmalka, Faransa, ayagoo dhan xooggooda intooda badan. Haddana sidaasay tahay, qowda maqshii waxna ha u qaban weeye. Waxa aqoonsiga afka keliya baarkeeda laga leeyahay oo aan maaragtay constitutionkii iyo sharciyadii caalamka u yaalay aanan la hirgelinayn ama lagu dhaqmaynin, sida wadan ahaan aan loola dhaqmin, maxaa marka ma tarayso. Marka waxaas maaragtay ayaga maaragtay waxay show up ay caalamka ay iska gadayaan oo iska dhigayaan in maaragtay ay xuquuqul insaanka iyo bini'aadantinimada ilaalinayaan oo maaragtay wax saas weeyaan. Laakiin wax ay u qabteen ilaa hadda waan aqoonsan afka baarkeeda oo aanan ahayn ay u qabteen maanta la taaban kara ma jirto. Ma fahmaysaa? Ayagaana ku garab taagnaa weligood oo garab taagnaa oo dulmiga ku garab taagnaa. Taa xagga iga dhig. Tan marka waxa weeyaan meeshan waa lobby baa socda. Lobbyga iyo dhaqaalaha ay Somaliland ku bixinayso waxay ku guuleysatay inay Israa'iil soo hesho. Hadday Israa'iil soo hesho, ma laga yaabaa Israa'iil iyaduna inay halkaa kasii furo meel walba u noqoto ee Maraykanka horta u furto? Hadday Maraykanka u furto, waxa weeyaan anu waxaan aaminsanahay Maraykanku hadduu ku dhawaaqo berri, weliba waa wax la fili karo ama dhici kara. Ninkan Trump iyo colkiisa waa niman iska fudud, in adduunyada inteeda kalena maaragtay ama muud galayaan ama qaarkoodba iska raacayaan, ma garata, iyaguna siinayaan aqoonsiga. Taa waa taas. Tan labaad, haddayse dowladda Soomaaliya iyadu ay dadaal badan samaynin oonan iyaduna lobby badan iyo dadaal badan iyo adduunka meel walba ay dacwad iyo la istaagin, ay dagaal badan samaynin oo laga lobby bato ama laga maaragtay socod bato, waxaan u malaynaya marka inay nimankan aan la fududaysan karin. Marka anu markaa saaka arkay website-ka, marka ugu horreysa saaka aan fura aan arkay, aad baan uga naxay, waayo Israa'iil iyo Maraykanku system wax ay islaamaan ma laha, labadoodu waa hal wadan bay isku yihiin camal. Siyaasadda Maraykanka iyo siyaasadda Israa'iil wax ay ku kala duwan yihiin ma leh. Hadday Israa'iil aqoonsato, Maraykankuna beri waa kusoo xigaa. Haddaa dowladda Soomaaliya aysan dadaal badan samaynin oo iyaduna ay ama Israa'iil laftirkeeda lobby ka samaysan ama aysan Maraykan ka samaysan ee halkaa iyaduna dagaal badan ka gelin, marka wax la fududaysan kara ma ahan. Taas waa taas. Tan labaad, Somaliland iyo Soomaaliya markii loo fiiriyo caalam islaam, Soomaaliya ma laga yaabaa inay taageero badan ay ka hesho dadka dunida islaamka? Iyo waa macquul in maaragtay taageero badan ay ka hesho oo halkaas taageero badan oo dhaqaale iyo mid ciidan iyo mid military in la siiyo oo la yidhaahdo hala taakulay si sovereigntigeeda, xuduudkeeda ay maaragtay ay u xakamaysato oo awood ugu yeelato inay waddankeeda iyadu xoog ku haysato. Waa macquul halkaas Soomaaliya laftirkeeda in maaragtay ay maaragtay roona rabaaw inay u roon tahay, waa macquul, ma fahanti? Taasna halkaasaan leeyahay.
Isoo koob marka.
Siyaasiyiinta Somalilandna
Siyaasi weynaa tahay.
Ku soco.
Haa.
Ku soco.
Siyaasiyiinta Somaliland waxaa laga yaabaa halka ay laftirkooda inay cadaawad badan ay maaragtay ay kala kulmaan, ma fahanta? Marka waa sidaas, intaasaan kusoo gabagabeynaya aragtidayda.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Thank you inaad na sugtine, waana mahadsan tahay inaad na sugtay. Abe waxaa ku xiga oo malaynaa ninkan raba ya.
Salaamu Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin.
Ku soco.
Horta muddo ay dhegeysanayey arrinta horta dhinacyo badan baa laga istaagay oo hadda ku laalaamayo, laakiin arrinta oo in ay maxaan ku rahda Yuhuuddu aqoonsatay Somaliland ma aha wax oo la dhayalsan karo oo arrin fudud ma ah.
Ku soco.
Sababtoo ah dowlado badan oo haddaba laga yaabo xataa African inay ka mid yihiin oo ku hoos gabanaya iyada baa jira. Lagana yaabo inay dib maaragtay iyada laftigooda ay ku bushgarayso inay aqoonsadaan oo liiska kusoo jira. Khasabna ma aha in xataa saldhig ay ka dhigtaan, inay ciidamo ku samaystaan. Muhiimaddu waxa waaye in ay maxaan ku muhiimaddu waxa waaye in ay Somaliland caalamka baraan.
Rano dadka Yaana Tuurayaa intiina lasoo qabtaa nala tuurayaa.
Somaliland inay caalamka baraan.
Xaliima, hadda anaa mute ku saaray markaa soo gashay, ma garatay?
Inay caalamka baraan
Please stay mute, haddii kale waa ku dejinaya, sister, please. Dadka o dhan waa aamusan yihiin, leenkaaga gal.
Inay caalamka baraan.
Ani ma ogi haddaad soo qabtay.
War waan degayaa Baay.
Iska deg.
Inay
Waayahay, thank you.
Inay caalamka baraan Inay bangiyada iyo systemka iyo maalgelin caalamiya iyo waxsaas inay horseedaan.
Haddaan soo qabtay maxay ku leedahay? Ku soco, lahaa.
Marka Soomaaliya ayaa waxaa looga baahan yahay waraaqihii lala orordi jiray macno badan ma sameynayso. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa laga rabaa rapidly inay ku jawaabto oo maxaan ku rahdaa, waxna waa siyaasadda dibadda, waxna waa gudaha. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa in ay federaalka inay tusto inay territoryga la sheegay in yuhuud aqoonsatay in dowladda Soomaaliya ay ka howlgasho, inay ka howlgasho meel kasta oo ciidamada Soomaaliya ay gaari karaan, inay dowladda Soomaaliya ka howlgasho badda, hadday badda inay ka howlgasho, ay keento ciidamo maaha kurada saaxiibo ah waxyaabaha Soomaaliya. Jabuuti oo kale inay ciidamo caalamiya oo sida ciidamada maaragtay hadda la leeyahay koonfurtii joogaan, sida inay kasoo geliso oo xuduudkaas ay kontaroosho, xuduudkaas Etoobiya ay kontaroosho, goboladan Sool iyo Sanaag ay tagto, ciidamo federaal geyso. Horta territoryga la leeyahay waa la aqoonsaday, horta inay ciidan federaalku inaysan waraaqo la orordin sidii oo xafiisa lala orordini, inay dhulka dowladda federaalku ay ka howlgasho. Waxaas marka way iska sheeqayaan. Laakiin hadday ku ekaato dowlad hebla maxaan ku rahdaa dhaleecaysa iyo dowlad hebla nala dhaleecee, waxaan isleeyahay Somaliland waxay kusii dhiiran doontaa inay hore usii socoto haddii aysan pressure haddaysan helin gudaha ah. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Waaya, waa mahadsan tahay. Thank you, thank you. VIP haddaa soo gasheen, adii DI waa laidinka horreeyey.
Hay hay.
Ku jira, please, haddaa soo gasheen sida loo kala horreeyey. Waxaan u malaynayaa Xasan iyo soo maaha Xasan iyo soo horreeyey, adaa ka soo horreysa u malaynaa, aan fiiriye.
Okay.
Anaa ka soo horeeyey.
Hamdan, Hamdan.
Okay.
Ah.
Ogolo, wax dhib male.
Yaa horreeyey labadiin?
Xasan, anaa kaa soo horeeyey.
Yaa horreeyey?
Raallah, brother.
May ku hadal hadal wax dhib male.
Okay, Hamdan ku soco marka. Ah, ku soco, ha.
Waa idin salaamay.
Cadaaladda rabnaa, thank you.
Horta may joogtaa xidigta?
Haa, waan ku maqlaa buu.
Xidigta, intaana hadlin horta iga raali noqo walaale. Qolkan waxaan u malayaa dhowr habeenoo ka horaan ka hadlay. Aniga dacwaan qabaa, ma fahante? Intaana hadlin.
Haye.
Macalinka waxaan u malaynaa habeen dhexdaasa asagaa i tuuray. Wixii waa ka wada hadalnay, waa dhamaynay. This time it looks like it's more of personal stuff. This is the second time uu tuurayo qolka. Adaa iskale, macalinka waa ku xushmeynaya, dadka maamulu ka mid yahay. I do not want to accept any Humiliation inuu igu sameeyo qolkan mar kale, please.
Ma okay, abo, sorry, ilmo yar bay dhibay. Maxaa tira? Igu soo celi.
Okay, wuxuu dhahay macalinka tuuro ku dhahay.
Macallin abo, macallin, wax yar Wax yar isuga bo, wax yar.
Ukaadi.
Waay,
Ukaadi, ha ii turjumaani, macalin.
Okay, sug sug. Soo noqo abo, maxaa tira? Igu soo celi.
Macalinka habeen dhexdaasa waa taan wada hadalnay oo de wuu xanaaqsanaa, waana raaligeliyey, waxbana kuma sameynaba xataa markaas, ma fahante?
Sax.
Hadda caawa qolka cabaar baan ku jira, Duqbilo waa isoo qabta, haddana waa i tuuray, ma garatay?
Haye.
Qolka adaa iskale, macalinka dadka maamulu ka mid yahay, waa xushmaynayaa. Qol adigu aad leeda, walaalay, I do not wanna accept any humiliation in qolkaaga liigu sameeyo adoo raalli ah.
Okay, fiiri marka in adeerow.
Okay, aan ka jawaabe. Xidigta waa inabe xidigta ah, anigana aan hadla markaygii ogolaaw, please. Fair game waa inaad dhegeysato, waa labada dhinac. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac ilaahayaan ku dhaartay, ma tuurin. Haddaan tuurayaa laakiin because waa inabte.
Laakiin ma tuuraysid, abo, may, may, ma tuuraysid.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma tuurin.
Haa, laakiin hadda tuuraya Soomaali maaha wiilkan.
Maya, maya, hadda waa inabe hadde. Hadda maya.
Fiiri abo, qofka fiiri inaadan macallin Waa u dhaaratay, fiiri, waa u dhaaratay inaadan dhegaysan Waan ku macallin, waan ku dhegaystay.
Maya. Maya, hadda waa hadda fiiriye. Hadda xidigtahay ninkaani waa iga soo dacwooday. Waa Waaya, waan ku dhegeystay. Go ahead, go ahead, waan ku dhegeysanaa.
Dhegaysto anigana.
Go ahead, haye.
Thank you. Horta dadka eel weeyaan, dadka meesha isugu yimid in lagu sheekaysto, xogta aynu ku kala qaadano, si heshiis isugu imaano. Qofka waxaaba fiican caloosha intuu wax kugu qabi lahaa inuu kuu sheego. Wallaahi waa waxa nasabnima anu aqaanaa. Wax weyn adiga wiilka idama dhex yaalaan, wuuna ku ixtiraamay siduu hadda u hadlayay. Adiguna walaal macaana waa dhaarto, waxaa tiri aniga ma ahan. Marka wanaagga iyo sharafta aynu ka raacno, walaalow macaanow, adiguna wiilkaas waxaa dusha ka saartan samayn.
Hadda ma tuurin, wallaahi. Magac Ilaahay aan ku dhaartay, ma tuurin.
Inaadeer aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Haye.
Inaadeero wiilkan adiguna raaligeli maadaama wuxuuna kugu samayn aad tiri waa igu sameeyey oo dhan.
Maxaa u raaligelinaa? Anuu inabay maan raaligelinaa?
Adiga maya, adiga kuma dhintayna inaadan macallin adiguna Kuma oran raaligeli de asagaan la hadlay, maxaa kaa qaldan?
Anuu inaba maan raaligelinaa? Hadda maya. Hadda isaga dambiga leh. Waayahay, suga, waa Waaya.
Inaa lillahi wa inaa macallin.
Raalaha, raalaha, Sorry.
Come on, aniga kulama hadlay, asagaan ka hadlaya.
Sorry, bye.
Come on.
Sorry.
It's okay.
Waaya.
It's okay, ba macaan. Farka in adeerow adigana wiilka waxaad tiri wuu tuuray uuna ka dhaartay, qof weynna way, aynu salaad aynu diin way ninkan. Marka in adeerow wixii halkaas inooga xira, dad walaalahaynu nahay, kulligan waa isu imaadaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idima sheegaya. Caawa wiil baa halkaa iga caayay qolkoo 700 qof saaran tahay. Waa markii lixaad oo wiilkaas inta i caayo ii soo noqdo, weligana ma oran maxaad ii cayday. Markuu cabaar iga maqlaado dhowr bilood wuu soo noqdaa, bartuu barefilkiisa ka cabaysa dhowr habeen. Markaan aan fasaxo aan dhaho bal inaadan yara aamusna, anuu iga bilaabaa. Caawa nasabiyadeedu caayay, iimaankaygu caayay, aabbahayo dhintay buu caayay. Haddana saasay tahay, waa markii koowaad.
La soo celiyaa tiri weliba.
Alla soo celiyaa erifir, waa la tuuray, dad baa tuuray. Ma tuuro qofka bini aadan, dadku walaalo weeyaan, waa la isku dhac. Haddana forgiveness Ilaahay baaba jecel qofku markuu cafiyo, xitaa dil gadaro lagu sameeyo. Adiguna inaad waxaad qabto sheegatay, inaad macaan waad ku mahadsan tahay. Hadda ayaan kays baynu ku jirnaa, horeynu u soconaynaa, dad walaalahayna qolkaana la isugu yimaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahay ha ku xifdiyo.
Wax weyn walaalo macaan.
Okay, xidigtahay.
Ilaahay ha ku xifdiyo macallin.
Adduunkana waxaa lagu dhacmana qof bini aadan la abuse gareeyo, ma garan.
Macallin, cimaamad baan ku saaray, waa dhaaratay.
Okay, xidigtahay Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan
Macallin, cimaamad baan ku saaray.
Macallinkuna nin xun maaha,
xasuusan
Waa dhaaratay macallin, waa
nidaamku jecel yahay.
Wallaahi aniga niyo niyaddeeda waxaas ma yaqaan, waa ka aqbalay.
dhaaratay hadda. Waa mahadsan tahay.
Wallahi ma yaqaan.
Raalli
Brother, waa
Fiiri
Waa ku raali garaynaya
ugaas
marka wax yar baan ii kala garanay.
wallahi inaan aan
Sug marka inaadeer Inaadeer wax yar sug.
Cimaamadan ku saaray ugaas, cimaamada qaado.
Horta meeshaan adduunka oo dhan quraanjaduba nidaam bay leedahay.
Cimaamada qaado.
Nidaamka qolkan dhowr qof baa maamula markay joogaan oo looga dambeeya, walaalayaalo. Iyaguna wax ma abuse gareeyaan, laakiin sometimes dadka challenge bay la galaan oo waa ogtihiin dadkeenu ma ogola in la is amro. Marka waxaan amar lahayn iyo waxaan kala dambayn lahayna inaad dad waaweyn baan nahay, qolkaasaan isugu imaana. Cay ma jirto, xumaan ma jirto. Su-aasha meesha la yidhahdo waa la isdhaafsadaa. Aniga waan meesha waan joogaa, yeah, sometimesna bini aadan baan ahay, busy baan noqdaa. Marka wixii qalad aniga iga tirsan shakhsiyan xidigta ahaan oo qolkaasi ka soo gaaray xag aniga dhinaca shaydaanka ka timid, anigu cafi alihi misaax bay iga tihiin, anna cafis isiiya. Wallaahi bilaahi qolkan waxyaalo badan oo dulnaa aniga laygu sameeya. Xitaa markaan habeenkii aan qolkaa ka baxo, inta fariin xun la iisoo furo halka haddaan soo dhigo waad nixi lahaydeen. Anaa leecaaya, ciyaalkayga leecaya. Meeshan waa Soomaali, waa la wada waalan yahay. Dad maskixiyan waxaa jira waalan oo maaragtay kiniiniya qaata. Marka qolkan kalamaan baa la dhaha. Kalamaan maxaan ugu bixiyey? Dad isku nooca ma yimaadaan. Mutacalim baa yimaada, PhD holder ah sida macalinka oo kale, dhakhtar baa yimaada, lawyer baa yimaada. Inta kalo inta waalana waa dadkeena, waa kuwa taanigu. Marka ilmaadareyaal aan isu dul qaadano.
Aad iyo aad waa mahadsanta abba, waa mahadsanta.
Markii dhibaato dhacay waxaa Thank you, abo macaan ku soco.
Xidigta aad waa mahadsanta, aad iyo aad waa mahadsanta.
Aya, thank you, abo.
Macallin, Macalin, cimaamad baan ku saaray, raalli waa dhaaratay, nin oday oo dhaartatay, nin raalli ahaw.
Waa qaatay, waa qaatay walaalkay.
Aniguna laftii Aad iyo aad waa mahadsantahay, raalli ahaw. Kolley shaydaan baa ii shaqeeya umalaya ii sheekeeya, raalli ahaw braa. Niyow, waxaan rabaa arrintan Aad iyo aad nimiho waxaan rabaa inaan horto anigu territoryna kama hadlaayey, qabiilna kama hadlaayey.
Hore u socono, hore u socono. Hore u socono.
Arrinta maanta dhacdaa waxay rabaa inaan dadkan qolka ku jiro aan wax yar ka dhaho, idinkoo raalli ah, kumana dheeraanay. Arrinta maanta dhacday oo meeshan hadda topica sawirkan saaran waa ujeedaan dhammaantiin. I just wanna be on topic. Wixii meesha ka dhacayna aan wax yar wixii Ilaahay iga garasi aan ka sheego, idinkoo raalli ah. Somaliland waa la aqoonsaday, waxaa aqoonsaday Netanyahu iyo Israel. So Israel inta badan independently waxba uma sameeyaan. Israel is, I don't know inaa ogtiin in kale, is kind of a little bit just extended America waa. Horta meeshaas waxay u joogaan United States of America ay u joogaan. Akhtiyaar ayaga ay leeyihiin inta badan waxba kuma qabtaan. Haddii ay dhacdo xitaa ikhtiyaar ayaga ay leeyihiin inay wax ku qabtaan ma shaqeyso. Arrinkan marka maanta dhacay labaa u kala qaadeynaa: in Maraykanka uu ka dambeeyo, gadaal uu ka push garaynayay, iyo in ayagu ay ikhtiyaar u lahaayeen. Haddii ayagu ikhtiyaar ay u lahaayeen, ma shaqaynayso. Haddii Maraykanka behind scene uu yahayna, probabilityga inay shaqeyso aad bay u badan tahay. Markaan saas idin leeyahay, ani Somaliland kama soo jeedo, Soomaaliyaan ahay. Ma rabo Soomaaliya inay kala go'do, ma rabo inaan qabiil ka hadlo. Laakiin waxaan rabaa arrinta dhacday siday tahay inaan ugu hadlo. First of all, Israel wadamo badan oo adduunka ka mid ah ma aqoonsano, wadamo badan oo adduunka ka mid ahna Palestine ma aqoonsano. Taas ma ka hor istaagaysaa in wadan aan la aqoonsanayn wadan kale uu aqoonsi siiyo? May ka hor istaagi kartaa? Waa su-aal u baahan dadku inay fahmaan. Maya, kama hor istaagi karto. Ayaka oo state ah, Israel is a state, it's not a nation bay dhahaan wadamo badan. Ayagoo state ah waxay aqoonsan karaan state kale. Waxay u leeyihiin haddana ayagu waxaaba intaa usii dheer agood bay leeyihiin, agood uu siiyey Maraykanka ay leeyihiin oo Middle East agoonta ugu badan ayaa gacanta ku haysta. Inaa ogtiin in kalama aqaan. Legally authority ahaan marka loo fiiriyo, politically, internationally, intaba way aqoonsan karaan, wayna sameeyeen. Ma suurtagalaysaa marka? What's the point oo hadda ay waxaan u sameeyeen nimankan? Nimankan waxay degan yihiin Middle East oo ay keligood ku yihiinoo ay ku dagaalamaan, oo iyagu ay aaminsan yihiin in Maraykanka iyo wadamo badan oo adduunka ka mid ah, mostly European countries, waxay aaminsan yihiin in meesha ay degan yihiin oo ay ku beeran yihiin oo ay ku nool yihiin ay tahay meel sensitive ah, noloshoodii iyo ammaankoodiiba ay threat ku jiraan inay tahay adduunka ka dhaadhiciyeen, ayaguna sasay aaminsan yihiin. Sidaa darteed marka marinkan Baabulmandab ee ay maraan maraakiibtan waa inay u helaan access ay mar kastaba si safe ah waxa iyagu u baahan yihiin ay marsan karaan. Waa ogtihiin dagaaladii sokeeye oo Middle East ka sokeeyey ee wadamadii Middle East iyo ayaga dhex maray in ay in badan dhibaata ka haysatay nimankan. Waxay samaysteen 2020gii Abraham Accord waxa la dhaho. Abraham Accord wadamo Carabay isku darsadeen nimankan oo influence ku leh meeshan Middle Eastiga iyo Babulmandab. Abraham Accord wixii ay kusoo dareen waxay dowladda Soomaaliya way diiday. Dowladda Soomaaliya xilliga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ka ah waa diiday. Xasan Sheekh Maxamuud ay u tageen, waa diiday. Ismaaciil Cumar Geelle damceen meeshan inay isticmaalaan, waa u diiday. Waxay ku watii ay dhaheen Xuutiyiinta meesha base haddaa ka bixiso waa duqeynaynaa, waa diiday. So what happened marka? Nimankan waxay sameeyeen, waxay dhaheen, "Okay, this is the way nimankan ay sameeyeen, Soomaalina sameysay, arrinkana waa saan, waa inaa annakuna aan this break away country aan aqoonsanaa si aan agood ugu yeelano Baabul Mandab, aan meeshan u maamulno annakana." Xuutiyiinta iyo maxaan ku dhahaa, North iyo West ay rabaan inay kala gooyaan. Inaa ogtihiin in kale ma aqaano, Emirates waxay ku jirtaa Abraham Accord ay ku jirtaa. Waa nimankan Dubai ay hadda dhahaana Soomaalida ku cararaan oo Ilaahay ka furta qaa'imiinta dulaaliinta.
Nimankan ayakoo isticmaalaya intan oo dhan, waxaa ka mid ah Sudan, Abraham Accord, waxaa ka mid ah Bahrain, waxaa ka mid ah nimanka la dhaho Morocco. Waa sideed wadan meelahaasa umalaya. Intaana nimankan haystaan ayaku ujeedadooda ah inay halkan xoog ku yeeshaan, marinkana ay isticmaalaan, si safe aana u joogaan, Somalilandna danaheeda ay u fuliyaan. Danaha Somaliland ay leedahay maxay tahay? In aqoonsi ay hesho. Israel agood waxay u leedahay waxa Somaliland ay u baahantay in Maraykanka ugu keento. Maraykanka haddii uu ku dhawaaqo berito uu dhaho, ma ku dhawaaqayaan most probably, I don't think inay sameynayaan ayagu, laakiin waxaa laga yaabaa inay pressure saarayaan Soomaaliya si looga ogolaado in meeshan baseskan ay access ugu yeeshaan nimankan. Marka haddii ay dhahaan, laakiin waa idin lobbying garaynayna, waxaa rabtaan idin sameynaynaa, Somaliland aqoonsi ay u baahan tahay. Duqbilow waan dhegeysanayo oo su-aalo diiniyan ku saabsan weydiinaya niman Somaliland. This has nothing to do with religion issues. Jerusalem meesha la dhaho, masaajidkan barakeysan ee Al Aqsa ku yaalo, dhulkan waa dhul Muslim for sure, laakiin waxaa ogaataan nimanka la yiraahdo Israel ayakuna halkan way deganayeen sida Palestine ay meesha u degan. Meesha niman Kristaan, haddaad ogtihiin haddii kale, niman Kristaana degan Jerusalem oo Palestinian ah. Ayakuna waxay aaminsan yihiin waa Palestine, laakiin waa niman Kristaan ah. Waxay leeyihin anaga meeshaan deganahay. Waxay aaminsan yihiin meeshaan dhulkii barakeysnaa inuu yahay. Haddii Duqbilow doodiisaan dhegeysanaya, that's why aan usoo qabsanayo. Wuxuu leeyahay ninka la dhaho Ciro ma imaan kara? Maxaa diidaya inuu imaado Jerusalem? Wax diidaya male. Magaalay ka dhigaya Somaliland oo dad gaale amay noqonaya? Ma Ciraa gaal noqonaya? Maya.
Aboo adaa ku watee waxaan la yaabanaya mataqaanaa?
Jerusalem already
Waxaan aad ula yaabay sheekadan, bal daawa adinka. Acuudu billah, fudaydka intaa leeg, at least waxbaaba la sugaaye. Maxaa qaldan? Aad aa loo fududaada meeshaan, wallaahi bilaah. Sug, wax yar suga. Taa waa calanka Somaliland. Waa ma ujeedaa? Waxaa la isku dhejiyey mataqaanaa? Calankii Somaliland iyo waxaa la isku dhejiyey oo meel weyn, yacni caalam islaam. Wallaahi waa sheeko adag, laakiin timi.
Exactly. So marka meeshan oo muhiimaddu maxay tahay?
Waxyaalo badan aan la yaabday ciyaalkan aragtay meeshaan. Intee la joogaa?
Waxaa la joogaa meesha la Hargeysa.
What the heck's going on then?
Okay. So nimankan marka at the end of the day anigoo lama yaaban xidigta nimankan inay waxaan sameeyaan, honestly, because nimankan waxay u dagaalamayeen 30 iyo dhowr sano oo ay raadinayeen inay helaan madax banaani iyo dhul ayaga ay leeyihiin inay go'aan. So calankan in la qaato ama in Jerusalem la tago ama inay Israel taageeraan, nimankan diin kagama baxayaan. Let's be honest, anaga lafteena markaan doodeyno xitaa waxaa la rabaa dad caadi ahoo Soomaali oo sheekeysanayo oo kale inaan dadka fiiri nimankii af
Come on, man. Allow us to.
Nimankii afka xiraa Soomaalida waxay samayn jireen, waa lis label garan jiray. Waxaa laleeyahay anu naga soo
Inaad arbacana soo kufi, waxaa rabaa dad badan inaa soo qabtee, ku soco.
Haa, dadku Soomaalida maarata markay qabiil qabiil hadda isku dagaalayaan, way is calaameeyaan. Waxay leeyihiin waxaan la dagaalanahay, waxaan la dagaalanaa nimankii afka xiraa Shabaab, waxaan la dagaalanaa Khawaarij, saasay dhahaan. Waa wax dhaqan annaga aan ka dhiganay oo aan isku calaamayno. Waxba kama jiraan. Waxaan nimankan calan ay qaadanayaan, Jerusalem ay tagayaan, diin kagama baxayaan taas ayada. Keliya waxay rabaan inay helaan gooni istaagoodii, in lagu dhawaaqo inay dowlad noqdaan. Qodobaa marka meeshan jiro, qodobka meeshan jira waxay tahay nimanka la yidhaahdo Maraykanka annaga oon ku noolnahay waxay aalay leeyihiin oo weliba aad ay ugu dambeeyaan Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo aalay leeyihiin Egypt. Labadaasba way diideen maanta gooni istaagga ay ku dhawaaqday Israel, labadaba way kasoo horjeesteen. Su-aalaa imaanaysa marka, labadan wadan oo cunugan Maxamed bin Salmaan iyo Sisi iyo Netanyahu, yuu qaadanayaa Donald Trump? Maxamed bin Salmaan u qaadanaya, honestly.
Yes, ma Sacuudiga, sax.
Sacuudigu qaadanaya ama wuxuu qaadanaya Egypt, because nimankan meesha waa lagu ilaaliyaa. Waxaana ugu muhiimsan in Maraykanka Middle East uu gacanta ku haysto. Waxa uu muhiim ah asaga Sisi iyo Maxamed bin Salmaan baa u ah muhiim inuu ku dheganaado, because Kuwan mar horeba gacantay ugu jiraan, waa extended America meesha joogaan. Nimankan waxay rabaan uu ka samaystaa, wuu maamulaa, laakiin Sacuudiga ma lose garan karo, Egyptna ma lose garan karo. Probabilityga marka, we talking about probability, probabilityga uu Trump ogolaanayo hadda wuxuu soo socdaa, wuxuu usoo socdaa meesha la yidhaahdo, wuxuu imaan rabaa meeshii bara isheegay Mar-a-Lago 31st-igu imaanaya ninka la dhaho Netanyahu. Waxyaalaha laga hadlayo waxaa ka mid ah Iran dagaalkii inay dib ugu noqon doonaan iyo aqoonsigan. Is it possible inuu ogolaado? Probabilityga inuu Trump ogolaado arrinkan waa zero. Probability aan ka hadlaya, is just my opinion, wax fact ah ma haya aniga. Possibilityga inay dhacdo, because Trump ma rabo inuu ka tago Maxamed Salmaan. Siisina waa ogtihiin masaajidkan meesha uu ku yaala Al Aqsa
Marka Maxamed Salmaan wuxuu kasoo horjeestay Israa'iil?
Wuu diiday maanta. Warqadu soo saar Wallahi wuu diiday, Siisina waa diiday, labadaba way diideen.
Ma dhici kartee.
Waxay dhaheen no, ma macquul ma, waana diideen. Marka inaa ogtihiin in kale ma aqaana, 1967kii, was it 1967 or 1977? 67kii ahayd.
67kii.
67kii treaty baa jiray.
Soomaaliya ictiraaf, yep.
Ha, treaty baa jiray la galay. That's why nimankan hadda Egypt ama Masar, whatever aa dhahdaan, ay u diideen dagaalkan inay soo galaan oo ka socday Gaza, because waxa ay diidanaayeen waa la jibiyey. Haddaad ogtahay
19
1966 7 67 meelahaas ay ahayd saa u malaynaya. I don't know exactly, ma xasuusto.
Ha, 67.
67 ay ahayd. That's why, laakiin still waa la jibiyey, Donald Trump aa jibiyey. Meeshan duqbilow uu leeyahay masaajida ku yaala, masaajid meeshan nimankan ayaku annaka masaajid noo yahay, masaajidka saddexaan oo barakas, ayakana Holocaust ay dhahaan. Sida annaga aan u aaminsana Maka inay tahay meesha adduunka ugu barakaysan, caalam Islaam inay tahay, ayakuna u aaminsan yihiin, wayna deganaayeen nimankan dhulkan. Fiiri, dadku waxaa fiican inaad horta nimankan iskaga dhigto, waxaa ka horeysa inaad study garayso meeshan laisku dagaalaya. Nimanka meesha maxay ka aaminsan yihiin? Nimanka meesha waxay aaminsan yihiin inay kasoo jeedeen, inay ku dhashay 4000 oo sane nimanka meesha degan yihiin oo ku dhasheen oo ka imaadeen. Waa la barakiciyey, way ku soo noqdeen, waa lagu abuuray. Dadaa waxay ku doodayaan oo leeyihiin ayakii originally ma aha dadkan, nimankii meesha ku dhashay oo magacan isla lahaa oo Israel ahaa ma aha. Waa dood furan, laakiin waxay tahay nimankan meesha way leeyihiin, way ku dhasheen, way ku soo koreen, sida annagu aan u aaminsanay u aaminsan yihiin. Ninka taga marka maanta Tel Aviv taga oo muslimka Soomaaliga diinta ma ka baxaya? Oo raba inuu Yuhuud la dhili kara kama baxayo, diinta kama baxayo. Politics iyo marka iyo dana aad leedahay inaad sur saarto wax arrin qalad ah. Yo, intaasaa ugu baxay, iga raalli ahaada macalin. Mar kale cimaamadan ku saaray, aan iscafino, raalli ah walaalow.
Intaada ka bixinaan rabaa wax yar inaan kuu soco.
Thank you.
Waxaa tiri Yuhuudda way deganaayeen meesha. Yuhuuddii deganayd ee rasmiga ahayd ee dadkaa la deganaa waaba disappear garoobeen.
But exactly, bisa different topic, mar hore ka hadla ugaas taas mar rabo inaan ku noqdo.
Dadkan meesha jooga aad arkaysid ee uu ninkan Netanyahu ka mid yahay, East Europe iyo waxay ka yimaadeen Poland. Ninkan xataa magaciisa Netanyahu ma aha.
Maya, waa ku fahmay, waa dood furan, taa anaaba sheegay.
That's another one.
That's another topic oo waa furan yahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay in nimankan dhulkan ay deganaayeen. Intaas ma adii sheegay, waana mahadsantihiin, raalli ahaada.
Mahadsantahay.
Wax yar macalinka maan ku socdaa?
Waa mahadsantihiin. Adaa ku xigta Xasan oo ku soco. Haa, Faysal, soo dhawaa, moodii gala asxaabta.
Asalaamu calaykum.
Waad mahadsantihiin. Aad waxaan uga
Hore waa laga horreeyey doctor, waa laga horreeyey. Wax yar isug, waa ku siinaynaa.
Aad waxaan Waa mahadsantahay.
Ku soco Xasan.
Aad waxaan ugu farxay sida caqliga leh maaragtay xidigta iyo sida labada nin odayga isu waafaqeen, waa loo baahan yahay. Aan usoo laabto mawduuca xidigta. Horta waxaan ka codsan lahaa walaalay, adoo raalli ah, qolkaada waan dhegeystaaye, bal horta sawirro kaloo caalamadaha kale noo saar, laakiin ninkan wejigiisa waana dhibayaaye, haddaad naga bedelan waa codsi, wax dhib ma leh. Ninkan madcuunka
Yaa ku dhibaya? Yaa ku dhibaya? Netanyahu ah?
Hey walaalay, khayr Allah ku siiyo. Wejigiisu baana dhibaya, khayr maaragtay, khayr beelahaas. Aan usoo laabto mawduuca iyo topica. Walaalayaalow, aniga horta ninkii iga horreeyey baan xagga ra'yiga ka leeyahay. Anigu Soomaali weyn baan aaminsanahay. Arrinta maanta dhacdana aad bay aan u maaragtay ila xawisay. Waxaan isleeyahay waa mushkilooyinka ina haysa ee ama waddankeena burburiyey qayb ka mid ah ayay qayb ka tahay. Dowladda federaalkana dee waa iska iyadoo iska tabar yareed ba haddana maarata iska siyaasad xumada tabar yarayd, ma ayna dadaalin. Nimanka walaalaheena cadowga u galayna Iyagana maaragtay Ilaahay ma waafajinin. Waxaan daawaday oon maaragtay muxuu ahaa 1999 waa idinka yar haweynahay, oday baan ahaye. Telefishinka Jaziira uu soo saaray ninkii dhintay Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, waraaq u diray kayaankan ama maaragtay muxuu ahaa nidaamkan Israa'iil oo uu leeyahay na ictiraafa, isku asal baan nahay, maaragtay waxaan ahay maaragtay muxuu ahaa sadiiqukum mukhlis. Marka cari baa lagu tarjumay. Waxaan ahay saaxiibkiina ama maaragtay muxuu ahaa friendkiina aad maaragtay mukhliska u ah. Ninkii bay u codsadeen nimankan maaragtay u direen waraaq oo uu Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista, uu u diray nimankaas oo ka codsanayo. Horta nimanka waa in badan bay sacyeyn jireen oo Isxaaq waa xagga maaragtay Yacquub iyo Isxaaq iskaga dhowaanayaan xagga qabiil ahaan, ay nimankaas xagga ka sacyeynayeen oo si ay Soomaali uga cararaan halka ay u tegayeen. Arrintii maxaad moodaa inay maanta maaragtay muxuu ahaa u hirgeshay. Su-aasha waxay tahay marka horta intaanan halkaa gaarin oona su-aashaydaanan soo dhigin, Trump walaalaha iga horreeyay waxay lahaayeen aad Trump maaragtay iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo maaragtay muxuu ahaa ma ictiraafayo. Ani waxaan aad u aaminsanahay waddankan Maraykanka ah een joogno siyaasad hadda ma laha. Siyaasadii niman maaragtay maafiya oo maaragtay waalwaalan oo maaragtay aan waxba kala ogeyn oo oday waalani oo maaragtay muxuu ahaa dhimisha qaba yaa u taliya. Marka walow hadda uu soo qoray hadda ma ictiraafay, laakiin waxaan aaminsanahay inuu maaragtay isku khad yihiin oo aad baan aniga xaggaasi niyaddeeda uga xun tahay. Maaragtay wuu ictiraafi doonaa. Ninkaas baana xukumo oo Mar-a-Lago hadda la kulmaya. Waxay u badan tahay Mar-a-Lago inuu maaragtay lagu heshiisiiyo oo maaragtay arrintaasi uu ku ictiraafo. Ninkani Islaam naceeb buu qabaa, waddanka jooga madow naceeb buu qabaa, wadamadoo dhanna waa neceb, adduunka dhanna waa neceb yahay. Marka Israa'iil buuna ka dambeeya ninka hadda waddanka maamule ee maaragtay muxuu ahaa diaperka qaba. Marka arrintaa marka horta waxa weeyaan aniga aad biyo aad baan hadda niyaddeedu kuma fiicna inta lasoo warka lasoo geliyo aad uguma maaragtay uguma wanaagsana. Carabtan aad hadda aad isleedihiin Maxamed bin Salmaan iyo Egypt waxaan waa dhaqaalaha ugu muxuu gaaska ugu badnaaba hadda la gashay contract oo Israa'iil la gashay. Waxaana waa ilka abees hoosta ka xiriirsan, waxba yan been idiin sheegin, waa huhaabay dhigayaan. Aad yacni lama aamini karo. Muxuu ahaa waa maarata muxuu ahaa qowda maqashi waxba u qaban, afka baaratiis hoose ka wada xiriiran carabtoo dhan. Imaaraad baana u ah oo maaragtay muxuu ahaa madaxa u ah iyo maaragtay muxuu ahaa halkaa soo gelisay iyo Etoobiyadan, waxaasoo dhan inay gobolka iyo maaragtay muxuu ahaa meesha la dego waa loogu talagalay. Marka way socotay markii maaragtay dhamka la dhisayay, maaragtay muxuu ahaa Ethiopia loo dhisay, Imaaraadka ay 3 milyan ay ku bixinaysay. Markii maaragtay Israa'iil ay muxuu ahaa technician dad maaragtay u diraysay, waxaasoo dhan way socotay, waa wax mission oo socotay. Annagana ree hebel iyo ree hebel iyo laanlaan baynu ku kala maaragtay ku kala jeednay. Marka horta waddankeena waa lasoo galay, laakiin su-aasha aan kusoo khatimaya waxay tahay walaalaheenan hadda dhigicabkan ilmaha Gaza dhameeyey ee maaragtay adduunka oo dhan mambuudka ka ah ee maaragtay meel kastaba maaragtay muxuu ahaa nafla caariga ah ee hadda meel u aadi garan la hoosta ka galay ammaan. Hadda waddankoodii 35 sano ayay ammaan ahaayeen, hadda ma sidaasay ammaan ku heleen mise godkoodii bay jaxiime isku soo geliyeenoo ardu siraacad bay ka dhigeen? Oo hadda sidaas ma hadda maaragtay muxuu ama meeshan hadda bise bal nimankii afduubkay noo soo fulin jireen, maaragtay muxuu ahaa noo soo safrin jireen, miyaa nafsigii miyaa qabtay oo koonfurta u fulin jireen, miyaa nafsigii qaban doono iyagana? Miyaa hadda miyaa loo imaan doonaa? Miyay ka fikireen xagga security wise? Miyay ka fikireen maan dhihi lahaa walaalaheen? Waana ka baxay, waa mahadsantihiin.
Tahay waxaan rabaa inaan ogaado Mark Peller
Xidigta macallin ma hadli karaa?
Lena lagu jira Rolex waa ku siinaa. Mark Peller iyo doctorkiyaa soo horreeyey. Ha, Mark Peller, adiga doctorkiyaa soo horreeyey.
Dhib male, doctorka is not a problem, anaa kasoo horreeya.
Doctorow ka soco, doctorow ba ka soo baxa hadduu mashquul ahayn. Doctor, ma hadli kartaa? Somalilanderka calanka ninku saaran yahay.
Okay, wax yar isuga, wax yar sugaya. Calaykum salaam doctora, wax yar isug. Aan Rolex mud ka soo bax.
Haa, waa ka soo baxay, waa ka soo baxay.
Wax yar isug. Haye, maxaa نشرة عندك نشرة الأخبار ولا إيه؟
Haa, nashrata akhbaar waaye.
خلاص.
Nimanka Xuutiyiintiyaa soo hadlay.
Videogana macalino waan usoo diray, wuu daari karaa.
Adiga noo daar.
Aniga ma haya video, telefoon kale ma haysto.
Macalin, telefoon kale ma haysataa?
Marka Twitterkaniti waxaa ku hadlayay madaxda ugu sarreysa Xuutiyiinta iyo waxaa ku hadlayay madaxweynaha oo Khaatumo, magaciis muxuu ahaa, iyo ra-iisul wasaaraha Xamza.
Firdhiya, haye.
Waxay dhaheen daroonaha idin siinaynaa oo la yidhaahdo daroono la yidhaahdo Cerfiid iyo Jinni, magacyadooda ku qoran yihiin. Marka dadkan nimankan Somaliland oo raba hadda inay koofi gaabta ay keenaan dhulka Soomaaliya, Xuutiyiintii waxay dhaheen Israa'iilba intaad gaaray idinka horta idinka maaragtay aan meel idin saaraynaa. Marka hadda heshiiska waxa waaye, firi Twitterkay ku hadlayeen, Aljazeera soo qaadatay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Firdhiye iyo Xamza. Marka inay daroomo siiyaan ee hub siiyaan oo dadka oo Xasan Sheekh maaragtay sidaas oo mantiqadaasetiyo dhan soo ammaan ugu dhigo. Marka waxaa ku soo haray nimankan oo Somaliland oo ictiraaf ka raadinaya ninkan, maxaa la dhahaa, Netanyahu. Netanyahu Xuutiga asagaa futadiisa ka ceshan waaye oo iska celin waaye, 2200 oo mayl iga u jiray garaacayeen oo iska celin waaye. Macdalaha hadda oo Somaliland oo rabaa inuu baxar geliyo. Marka Somaliland haddayna fikirin ee maslaxadeeda iyo dadkeeda iyo shicibkeeda u baqin, wallaahi dhulkaa lagu daraa, dhulkee la simaaya. Nimankan way dhaarteen maanta. Hadda video oo soo duubay Aljazeera hadda waa haddaa dhegaysataan waa arkaysaan Xuutiyiinta.
Haye, ay leeyihiin.
Waxay leeyahayn ba idinka sawaariikhdeena iska ilaaliya dheheen, idinkeeda idinku soo socotaa.
Haye, marka sawaariikhda maxay sababteeda oo ugu ridayaan maxay tahay marka?
Imaaraadka inay beesiyaan. Haddii Imaaraadka shalay 4 saac arag dhulka oo haystay ee dhahaan maxaa la dhahaa Shabwa, Imaaraadkii waa laga saaray. Haddii heshiiska waxaa heshiiyey Xuutigii iyo Cumaan iyo Sacuudigaa heshiiyey. Imaaraadka meesha oo qabsaday oo xisbi oo samaystay mogta oo rabeen inay Yeminta goostaan, dhulkii waa laga saaray Imaaraadka. Marka hadda Imaaraadka waxaa la yidhi Israa'iil ba iska dhaafaa la yidhi, xitaa Imaaraadka dhulkaaga maba
Xidigta waa kuu soo diraya, oo kuu soo diraya.
Fiidooga daar adigu, fiidooga daar, fiidooga daar. Marka nimankan haddii lala talanin been ma kuu sheegayay, nimankan waa loo yaabaa. Anyway, ku soco, fiidooga noo daar.
Soomaaliyana inay wax ku dhacaan ma rabno. Sug.
May, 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 Soomaali maaha. Baalkan waa cabiran yahay. Hargeysoo aadaa, Hargeysoo aadaa, Ciro u tagaa straight, si toos ah wallahi gurigiisa ugu tagaa.
Miyaan faaninaynaa mise waa fikradaan dhiibanaynaa?
Cabsi, cabsi.
Walaal, fikradaa la dhiibanaya, sii daa fikradaada. De waaba dhakhtarkan ka qaatay, raalli aawo.
Dhakhtarka
maxaa ku rahdaa macalinka? Sii daa macalinka.
Maad Muller waa laga horreeyay. Maad adaa u dambeysay, adaa u dambeysay, adeero.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In lay maqlayaan rajeynayaa.
Fikirkiisa.
Fiidooga noo daar, fiidooga noo daar, xidig.
Walaal.
May, dhakhtar wiilka dhakhtarka maanta la sugayay.
Haye, haye, haye.
Ku soco.
Kana doctorka ha hadlo, markaa kadib baan aan dhegaysanaynaa.
Waar asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta qolka ku jirta waan salaamayaa. Waxayna runtii muujinaysaa bisayl inay dadkii Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo feker iyagoo kale feker duwan oo waxyaabo badan isku haya, haddana inta la yimaado in wax laga doodo aad baan usoo dhaweynayaa. Anigu fekerkayga waxaan taageersanahay, Somaliland baan kasoo jeedaa, waxaanan taageersanahay aqoonsiga ay maanta aqoonsatay dowladda Israa'iil. Si guud haddii la heli lahaa shantii Soomaaliyeed oo walaalaa oo isku meel u socota, waan jeclaan lahaa, laakiin waxa wanaagsan in laga wada hadlo xaqiiqda maanta ina hortaala. Xaqiiqda maanta ina hortaalaana waxa weeyaan Soomaalidii qaar Etoobiyay ka mid yihiin, qaar Kenyay ka mid yihiin, Jabuuti meel kale u baxday. Waxa isku soo hadhay waa labadii Soomaaliyeed ee wax isku darsaday. Laba qodobna waxaan rabaa inaan saxo. Dadka qaar badani waxay isticmaalaan Soomaali ka carar. Horta Soomaali laga cararayaa ma jirto oo sinjigu inaga wada dhexeeya. Qofku meeshuu doono ama Laasqori ha ka soo jeedo ama Raas Kamboni ama Raas Casayr, waa qof Soomaali ah, ama Gaarisa ha ka soo jeedo ama Jabuuti.
Soomaalinimadu wax cid marti looga yahay maaha, waa waxaynu wada leenahay. Qodobka labaadna waxa weeyaan, Israa'iil waxa aanu maanta ay aqoonsatay waa dan aanu ka dhex aragnay, laakiin lagulama midoobin diin iyo wax kale toonna. Qodobkana halkaas ay naga dhigaysaan.
Okay, inaad arado su-aalaha kusii socon doono, waxaan rabaa hal wax ku weydiiyo, raalli ma ka tahay?
Caadi weeye, ku soco.
Thank you. And Yabo.
Uda walaal. Ka bacdi su-aasha weydii.
Oh, okay, haye, ku soco.
Waxaa laga yaabaa inteenan iminka qolka ku jirtaa inaanaynu wadankii joogin oo meelaha ku kala noolnahay. Tusaale ahaan, iminka Maraykan baan joogaa. Qof kastoo idinka mid ah haddii la weydiiyo wadankaagii, ilaa muwaadin Soomaaliyeed baa tee, maxaad uga timi oo wadanka ku keenay, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo danahayga aan ka dhex arki waaye, oo uu qof kastaaba dantiisu halkan u jeeda joogaa, isagoo ay jirto jacaylku wadankiisa u qabay iyo wanaaguu la jeclaa, laakiin dantiisii wuxuu ka dhex arkay halkan uu maanta ku nool yahay, oo kow amni buu ka helayaa, waxbarashuu ka helayaa, caafimaad buu ka helayaa, fursad shaquu ka helayaa. Marka qofka dhalinyarada ee Soomaaliga meeshuu doona ha ku noolaado, Soomaalidu markaan xaqiiqda isku sheegno, maanta wax badan oo isdhaantaa ma jirto. Waa laga yaabaa Soomaalida meelaha dowladdu ay ka jirto, Kenya oo kale, inay xoogaa Soomaalida kale dhaamaan waa laga yaabaa. Runtiina waa lagu baxsaday oo markay burburka iyo dagaalada sukeeye dhaceen waa meelihii lagu badbaaday, laakiin wax farqi oo u dhexeeya maanta ma jiraan. Maadaama ay sidaa tahay, sabab aan ula jeclaadaa ma jirto inanka Boosaaso kasoo jeeda ama Burco kasoo jeeda ama Mudug kasoo jeeda ama Kismaayo kasoo jeeda inay dhibi ku dhacdo, waayo dhib isku midaan haysata oo shaqo la'aana oo caafimaad darro ah oo waxbarasho la'aana oo dowlad la'aana. Intaasoo markay jirto, waxay ahayd inaynu ka wada hadalno, war inagoo dhalinyaradii Soomaaliyeeda maxaynu wada qabsan karnaa intaynu ka tagno waxyaabaha aynu ku kala duwannahay. Markaa Soomaalida iyo Somaliland waxay isku hayaan, Soomaali oo dhan maahe, Soomaaliya inta ay maanta loo aqoonsan yahay iyo intan Somaliland loo aqoonsan yahay waxay isku hayaan waxa weeyaan waa dana siyaasadeed. Dantaada siyaasadeedna meeshay gashaad ka dabagelaysaa. Marka haddaan runta isku sheegno, waxa weeyaan dantayadii annagu waxaan ka dhex aragnay Israa'iil inay ku jirto, waxaan ka dhex aragnay dan siyaasadeed oo intaasoo sano ayaanu ictiraaf raadinaynay, wadamo muslim aanu ka raadinay, Turkiga oo kale aanu ka raadinay. Dee Turkiga waxba noomuu qaban haddaan runta sheego. Turkigu eribootuu ka dhisay Muqdisho, dekeduu ka dhisay, cusbitaallo waaweyn buu ka dhisay oo Erdogan ugu ka mid yahay. Wuxuu ku leeyahay beyska ugu weyn oo uu Soomaaliya ku leeyahay Muqdishuu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay meel askarta lagu tababaro, ciidamuu u tababaraa, wadooyin buu ka dhiso ilaa Afgooye taga. Marka Soomaaliya ma Muqdisho keliya? Mise waxay ahayd inuu hadduu wax u qabanayo Soomaalida inuu Burco ka dhiso, inuu Boosaaso ka dhiso, inuu maxay ahayd Garoowe ka dhiso, inuu Garbahaarey ka dhiso miyay ahayd? Mise waxay ahayd Muqdisho keliya inuu qofka Boosaaso jooga oo ay u jirto kun iyo dhowr boqol oo kilomitir hooyada xanuunsanaysa inay diyaaradu soo qaadato oo ay dhexda kusoo dhimato miyay ahayd? Mise qofka meel kastaba hadduu wax qabanayo inuu si saban ugu qabtay ahayd? Marka maanta inuu ka qayliyo yidhaahdo annagu waanu ka soo
Aba raalli ah, aeroboorka Boosaaso laga dhisay weyn iyo kan Garowe laga dhisay ma xagiyaa dhisay? Soo dowladda Soomaaliya ma dhisin?
May walaal, waad mahadsan tahay. Kuwa Turki baan iminka ka hadlaynay. Yacni Turkigu wuxuu Soomaaliya ka qabtay Muqdisho keliyuu ka qabtay. Ma diidanin, waa caasimadii weeyaan, laakiin wadanku ma Muqdisho keliya mise wadan 18-kii gobol ee Soomaaliya aynu ka hadlaynaa?
Turkiga oo kale maanta wuxuu yidhi: annagu waxaanu kasoo horjeednaa aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. 1940-kiina isagaa aqoonsaday. Masar oo kale 1979-kii ayay Israa'iil laftarkeedu aqoonsatay. Iminkana cilaaqaad hoosey wada leeyihiin. Marka waxa fiican inaynu xaqiiqada usoo daadegno ah, war Soomaali haddaynu nahay maxaynu wada yeelanaa se maxaynu kala yeelanaa? Annagu Soomaali ma nabcin, wanaag baanu la jecelnahay inay horu maraan, adduunyada magac ku yeeshaan, waayo magaca uu qofka Soomaaliga helo waa magacaan anigu helay oo Soomaalinimadii markastaba waanu wadaagnaa.
Toro, iisoo koob please, waa ku baryaa, dad badanaa leen ku jiro, cabaarna waa ku sii.
Waayo walaal.
Thank you.
Marka laakiin inanka koonfur ku nool inuu yidhaahdo inkaari ha ku dhacdo, Xuutiyiintu ha lahaayeen, maxay ahayto, waa la soo weerarayaa, iyagii Al-Shabaab waa isku mid. Anigu waxaan qabaa dhalinyarada jiilkeenna ah ee dhashay xilligii dagaaladii ka dambow inay wadcigaa hore wax ka bedelaan oo aragti cusub la yimaadaan oo wixii laga midaysan yahay laga wada shaqeeyo, wixii kalena wakhtigeeda loo daayo. Marka waxaan kusoo koobayaa, Israa'iil waxaanu ka helnay waxaanu ka weynay Soomaalida kale dhowr iyo soddonkaa sano, mana qorsoonayn oo inaanu aqoonsi intaa oo dhan raadinaynay oo meel kastana aanu u marnay, ama Etoobiya ha noqoto ama Masar ha noqoto ama Turki ha noqoto ama wadahadaladii ha noqotee, dee wax qarsoon maahayn. Marka garowshiyahan Soomaalidii dowladnimada haysay markaa xilka haysay aanu ka weynay ayaa sababtay inaanu dantayada raacano oo Israa'iil u aragno inay dantayadu ku jirto. Aad baana idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin.
Su-aasheeda waan ku weydiin karaa soomaa hadda?
Haahey walaal.
Okay, Somaliland qariyad bay leedahay, qariyaduna waxay taallaa, waa aragtay meeshay taallo. Marka waadna ogtahay hadda Khaatumo State ada state kale noqoto oo maamul goboleed ah. Marka seebe isugu keenaysaan inaad marka aad aqoonsi adinku keligiin hesheen Berberiya, Burco iyo Hargeysa inaad er?
Walaal, waad mahadsantahay, su-aal fiican weeyaan. Iminka waxaan ku odhan karaa dowladda federaalka Puntland maanta kama taliso ama amarkeedu kama shaqeeyo, Jubbalandna amarkeedu kama shaqeeyo.
Puntland iyo fiiri, adigu kuwaas waa Soomaali.
Dee anba Soomaali baan ahay, marka Soomaalinimada yaanu ka doodin.
Mayde ayagu fiiri Inaadeer waxaadan laba waxyeelaa isku qalde. Dadkaasi waxay aaminsan yihiin Xasan Sheikh inuu madaxweynahooda yahay, adigana waddankayga kama soo degayaa tiri. Wax walbana waa idin siiya, dee hoos ka siibaad laidinku siiyaa wax walba inta ay kuwaas qaataan bay qaataan. Aniga waxaan aaminsanahay yacni Soomaaliya oo dhan inay tahay Soomaaliya, laakiin adigu waxaad tirahdeen annagu waxaan nahay maamul gooni isu taagay oo ictiraaf raadinaya oo Yuhuuddi maanta aga gashay oo aad maanta soo marxabeynaysid calankii Soomaaliya laga taagay inuu Yuhuudda waxaan isleeyahay anigu adaa uga xumaaday. Even haddii aad ictiraaf raadinaysin, hoos baasha hoos baa loo dhiga, adduunka saas la isuguma soo jeediyo, mogtiin. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan haddaan kuu sheego abo inaan ku qaldama rabo, Soomaali weyn wax la dhaho ma aaminsan maamul goboleed xitaa anigu ha ahaato, waa kugu ictiraafaya waxaa tahay oo aad adigu raadinaysa, laakiin dadka hadda aad mataalka ka dhiganaysa dhowr jeer baad kusoo walaaqda kusoo celinaysa, dadkaas waa Soomaali, madaxweynahooduna waa Xasan Sheekh. Adigu madaxweynahaagu waa Ciro oo ictiraaf ka helay, maxaan ku dhahaa, Talaabiib, ninka halkaa fadhiya. Marka laba
Taa laftigeeda waqtigeeda waa soo dhamaada walaale, taa laftigeeda dood ka jirtaa hadda dadka Soomaalida ku sheegaysa. Soo gaabi su-aasha, waa safar waa dheer yahay.
Su-aashayda waani waa dhan tahay in adeer sida.
Walaal, xidigta ku dheeraan maayo, laakiin waxaan aaminsanahay qof kastaaba wuxuu rabo, haddii ay Soomaalidii wax wada lahaan weyday, qof kastaaba wuxuu rabo ha loo ogolaado. Iyaguna reer Waqooyi Bari waxaan aaminsanahay dee koonfur waanu tagno, waan soo tijaabinay, marka iyaguna ha soo tijaabiyaan. Marka hadday ku qancaanna waa alxamdulilah, halkaa joogaan, haddii kalena iyagaa iska soo noqonayo oo waa wadankooda wax ku yeelanaya.
Waad mahadsan tahay. War bal ka soo bax ninkii karkarsanaayo mulka maxaa ugu qoran?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Maad Mulla, okay. Horta aniga symbolka ii saaran waa symbolkii sayidka. Maad Mulla waa magacii Ingiriisku u bixiya sayidka. Dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Fikirka dhakhtarka waa fikir saliim ah. Anigu waxaan kasoo jeedaa gobolka Mudug. Arrinta aqoonsiga Somaliland wax dhibaataa iguma hayso, kama caroon inaan ku farxa maahane. Fikradaha aan qabana waa idiin sheegaya. Wax Soomaalinimo la yidhaha horta hadda aad ku qarqaraysaan 35 sano ayay soo taagnayd, 40 sano ay hadda siqaysaa. Maanta magaca Soomaalidu waa xilligii ugu sumcad xumaa adduunka. Madaxweynaha dalka Maraykanka qaabihii bilihii ugu dambeeyay nagu sheegay communitygeena dalka Maraykanka dhibaatooyinka jira, arrimahan aan ku horwareegayno oo Xuutiyiin baa tiri iyo Xuutiyiin waa fallaago Shiica ah oo Yeman ku nool, Yemanna kama wada taliyaan. Haddaan usoo noqdo arrinta aqoonsiga, anigu waan ku farxaya asa Soomaali anoon Somalilander ahayn.
Wiilka mudaba su-aal yar baan kuu dhex gelinayaa, sug.
Maadaama Waa weydiin doontaa walaalle.
Maya, sug, Maya, waa ku siinayaa, sug.
Fikirkayga horta aan kuu sheego.
Somaliland markii ugu dambeysay kaarayaal iyo beebayaal baad Garowa ka aruurinaysay ilaa Hargeysa, Burco agteedana ku tagtay.
Dagaalka waaba kuu soo wadaa walaalle.
meesha meelaad ku heshiisayna ma ogeyna maxay tahay walaal?
Dagaalkaasaan waaba kuu soo wadaa, hubkii aan ka qabsaday xataa mid ka mid a hadda wataaba, laakiin waxaan kuu sheegayaa asa Soomaali waxaan ku farxayaa in walaaladeen Somaliland la aqoonsado, dowlad gaara ay noqdaan. Inta yaroo Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ay haystaan loo Khaatumaba u teginba, intooda ay dowlad ku noqdaan, adduunka laga aqoonsado. Soomaaliya waa failed state, dowladi kama jirto. Xasan Sheekh baa madaxweynaha oo iyo Faarax baa xagga iska dhigay. Xasan Sheekh Afgooye kama taliyo xaqada markaanu ka hadalno, Beledweynena kama taliyo, gobolka Banaadir buu ku wareegaa.
Inaader, may dhegayso, aan ku qabto.
Fikirtaa dhamaysta walaalle, markaan dhamaysta ay weydiin kartaa.
Inaader Maya, waad dhamaysanaysa, laakiin dhegayso. Adiga Xasan Sheekh mawduucaas markan haddaa rabta kaaga dhigaya iyo dowladda Soomaaliya, laakiin hadda waxaan ka hadlaynay ictiraafkaanaan ka hadlaynay, ictiraafka xeeradiisa kusoo noqo.
Ictiraafka Anigu waxaan fikrad ahaan qabaa, dhalinyarada Soomaalidana meelay joogaan baan ku boorinayaa inay ku farxaan Soomaaliya in Somaliland la aqoonsado, dal gaar u taagan ay noqdaan. Walaaladeen weeye, 35 sano ay ku jira arrintan. Maanta oo aysan cidna xoog ku haysan oo Khaatumana ka go'day, intooda yaray degan yihiin beel ahaan hadday dowlad ku noqdaan, 10 milyan ka badan baa ku nool Israa'iil oo ka yar baa dowladda. Inay dowlad noqdaan oo Northern Soomaaliya ay noqdaan wayna anfacaysaa. Gobollada waqooyi barina wixii ku biiraya ay ku biiraan hadday ka dhex arkaan intersigooda. Soomaaliya wax rajaa kama soo socdaan, teendhadii Afgooyaa laisugu tegi doonaa iyadoo qabiil la isku soo xulayo, iyaguna waa qabiil. Haddii la aqoonsado inaynu ku faraxno oo arrinta halkaa ku gabagabayno ayaa wanaagsan. Wixii cidii dabada ka riixaysa, madaxweyne Ciro waa walaalkeen, waxaan kula talinaynaa inuu ka fiirsado backlash ka imaan doona iyo khariidadaha laga leeyahay ama waxa ay hadda Yuhuuddu dabada ka riixay waxay doonayaan. Iyagu dad ahaan cuqaali culamaba waa leeyihiin, ha ka fiirsadaan waxa ka imaan doona markii la aqoonsado adduunka ay dal jira oo soo kordhay noqdaan. Ha la xiriiraan Unionka Africa iyo European Unionka, xuduudkooda iyo dalkooda iyagu ha ilaashadaan, inaguna aan ku taageero. Inagu failed state baan nahay. Soddon iyo
Inaadero, dhegayso, waa lay soo wacay ninka, waxaa lii waa tubaraac. Magaca aad soo qaratay baana dad badan ka xanaaqeen, magacana i macnaa magacadaaba lagugu dhegan yahay.
Anigu waa hadhow waan sharxi doonaa, anigu fikirkiyaan ka hadlayaa moogta. Ay lama rabo.
Maya, soo noqo fakarkii, waaba dagaal baaba sokeeyaaba bilowday.
Waa la tuurayaa, waa la tuuraya, Lama rabo. Anigu fikirkayga waxaan qabaa asa Soomaali, waxaan qabaa walaaladeen Somaliland in la aqoonsado. Waan diidi lahaa, walaalay dhegeyso, waan diidi lahaa waana ka dhidhin lahaa haddaa inagiyo dowlad ah oo dalkiisu keennay, federaalkii aanu ka daba ordaynay, dowlad ku noqonnay oo Xasan Sheekh nin hufan yahay oo la wada taageersan yahay oo maamuladii wada joogaan, layna farageliya, waa diidi lahayd. Innagii baan waxba hayn, we're lost, meelna uma soconno, waxna ma soo wadno. Nimankaas
Marka adiga laftirkaaga ma rabtaa inaad goosatid haddaa Puntland tahay?
Anigu haddaan Puntland ahay, waxaan rabaa in the next 10 years dee wax imaan waayaan inaan Northern Soomaaliya noqono, Somaliland wax isku darsanaba. Fikirkaan iyadoon la aqoonsan buu nagu dhashay annaga haddaan reer Mudug nahay. Horaan uga wada hadalno.
Su'aala u qabaa wiilkan, ii ogolo markii uu dhammaysto.
Haye.
Waayo, walaal, marka Waxaan idinkula talinayaa arrinta inaan la qabiilayn, inaan la xumayn, inaan yacni qofna ma oga qaybka iyo waxa dhici doona.
Adam, ninka waa jidbaysan yahay, jidbada ka tagtay siinta. Haye.
Madaxweyne Ciro waa nin wax bartay, waa nin aqoon-yahan, waa nin Yurub wax kusoo bartay, waa nin adduunka garanaya. Markii la aqoonsado boos waa xiran karaa, fikirkiisa waa istaagi karaa, adduunka waa la kaashan karaa. Israa'iil inay timaado ama bees ka yeelato ama cid kale weerarto waa diidi karaa. Wax hadda yacni ku xiran, haddii hadda la hordhiga buug oo la yidhahdo base baan kaa samaysanaa oo Yeman baan weeraraynaa iyo xaggaan yeelaynaa, waa uu diidi karaa, hadduu doono waa yeeli karaa. Laakiin innaga ma aha inaan hadda boodboodno. Haddii qayb innaga haddaan inagii wax dhisan weynay, adduunkiina ku facsharanay, welina qaxootin nahay, haddii Somaliland maanta la aqoonsaday iyagoon cidna xoog ku hayn, hadday qabiilada la degan sida qolyihii Khaatumo oo kale muquurinayeen oo weli ay haystaan ama xoog ku haystaan, fikirkii Muuse Bixi oo kale oo weli meesha ka jiro ay tahay, xataa waxaan ku diidnaan leenaha hadda haddii aan isku raacno saddexdooda magaalo.
Su-aal haddaan ku Adigu Khaatimo ma kasoo horjeedaa inaadeer?
Kama soo horjeedo.
Khaatumo waa maamul Soomaaliyeed, walaaladii wey, iyagana waxaa u rajaynaya inay baraaraan, laakiin xadku waa in halka meesha ay hadda xuduudda u taala dhigaa. Khaatumo iyagoo maamulkooda.
Marka haddaad Fiiri, marka haddaad tiraahdo Somaliland baa Puntland wax isku darsanayaan, ma cirkaad isaga darsanaysaan marka hawada sare ilaa marka maxaa waa la degan yahay?
Maya, luuq maya Maya, luuq baa isaga tirsanaa laftigeeda la sigay. Marka Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Khaatumo waxba ma kala aha. Iyagaa berri heshiin kara, laftigooda intii heshiiya ku darsoomi kara. Muhiimaddu waxa weeye haddii nimankaa la aqoonsaday yaanaan qabyaaladayn. Pointa hadda aan ku diidna male, maxaan diidi karnaa? Ma ninka Netanyahu baaba aqoonsaday baan ku diidi karnaa? Berri baa Trump ku dhawaaqaya, halkan baa iyagaa xukumaba, halkan baa imanaya Ingiriisku tegaya.
Maya, adiga adiga Puntlander ah, faa'iidada kugu jirto aad la karkaraysid ayaa anigu fahmi waaya. Meeshaan halkaan aqoonsigan waxaad ka dhex raadinaysa runtaa ilaah baa igu jecele ina adaro iscadee iscadee sheekada cadee ya dadku waxaa fahmaan bini aadan bayna dhegaysanaye in adar dadku afar reer Puntland oo dhacaawa waa iyagaaba ka dara Somaliland oo faraxsana.
Faa'iidada iigu jirtaan kuu sheegaya. Faa'iidada iigu jirtaan kuu sheegaya. Arrintaani wake up call bay
Waxaan anigu ka yaabanahay
Arrintaani wake up arrintaani walaal waa ka
Xidigtay xidigtay
runtaa fiican mool in adeer suga ninkaan kala hadlay.
jawaabaya. Waa ka jawaabaya ninkaasaan u tegaynaa.
Wadadaad u bandhaynaysaa xidigtay.
Ilmaadareyaalo meeshaan ilmaadareyaal ani
Political resource bay wadaagaan.
Arrintaani wake up call bay Soomaaliya ku noqonaysaa.
ninkaas u kacdaaye, ani ninkaas u kacdaaye.
Arrintaani wake up call bay Soomaaliya ku noqonaysaa. Puntland dhexday joogtaa. Somaliland in la aqoonsado waa ku taageeraynaa 100%. Walaaladaya weeye, 34 sanay maamul ahaayeen. Annagu 1998 baan aasaasnay, wax yar bay naga sii horreeyeen. Maamulkooda ha dhistaan, dowlad jirta ha noqdaan, ha baraaraan.
Su-aasheeda iga jawaab. Adinku reer Puntland ahaan baan ku yidhi.
Dadkeennii Yes.
Meeshaan reer Puntland anigu waa aqaanaa, meeshaan waxbaa ku hoos jiree. Waxaad adinku halkaan maaragtay aad ka aragteen xoogaa dadka fahansiin adeer.
Annaga waayahay, annagu waxaan ka dhex aragnay annagu Annagu waxaan ka dhex aragnay Soomaaliya oo failed state in laysku haysta ma doonayno.
Hoos ka wallahi inaanan baasha dhadhan la'aan idinku taageerin. Awalinow
Nimankan deris baanu nahay, deris wanaag baanu nahay, ood wanaag baanu nahay. Dad Soomaaliyeed weeye, dad hufan weeye, dadkii suugaantii iyo gacanta ku hayay iyo garaadkii weeye. Dal ha noqdaan, waxba inaga halaabi maayaan, Northern Soomaaliya noqonayaan, innaguna wake up call bayna noqonaysaa haddaynu Soomaalidii kala nahay.
Ninka su'aal ma weydiin karaa xidigtaay?
Arrintaan aan ka arrintaan aan ka qaadano.
Inaadan waa weydiin kartaa, anigu yaabay.
Go ahead, walaal.
Maad mulaayo adaa wato walaalow, raalli aho, shaqana ku jiraa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, horta marka ugu horeyso Soomaalida is aflagaadaysa ma aha. Horta sawirka aad wadato iyo magaca wadato iyo qaabka u hadlaysid waa kaaf iyo kala dheeri.
Aa, magacaan waa lagu haystaa laftarkayga inaad thank you.
Waa nin yidhi kitaab baa garabka iigu jiro mana tukado, ma fahanti?
Waa fikirkaaga.
Marka realitiga ninkii u dhintay Soomaali wanaageeda iyo isukaankeedana waa wadataa. Soomaali baan kala geynayaa, taa waaba kaaga soo tegayba, macno ma laha. Midda aan ku weydiinaya waxay tahay, shalay adaa la dagaalayay oo maxaa la dhihi jiray xabadda u watay oo hubkoodii baan soo qaatay lahaa, waa number one. Midda labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, haddii hadda berrita Xasan Sheekh uu yidhahdo ruuxii aan samaynaya qalad bay ahayd, doorashadii oo hore ee anigu kusoo baxo kalaan samaynaya, oo uu Deni soo baxo oo uu Deni madaxweyne noo noqdo, Somaliland ma u ogoshahay weli inay go'do?
Ma u ogola walaale, wallahi kaftanaysa iga arrintaasi. Horta niyow kan sawirkan kaaga jawaabaya. Sayid Maxamed Cabdille Xasan gumaystuu diidanaa, adduunkana hadda xilli lays gumaysta ma joogno. Soomaalidu waa dal aad u weyn iyo qabaa'il fara badan. Haddii aan dagaal dalkii sokeeye aan ugu heshiin weynay oo hal dowlad dhisan weynay oo aan ka dhex aragnay interestigeenna in qabaa'il walba meeshooda dhistaan, haddaba waa nahay. Nimankaa reer Somaliland ee Isaaqa dalkoodii bay haystaan. Haddii adduunkii ictiraaf siiyo oo aqoonsi helaan oo oodooda xirtaan, waxba dhibaato aan uguma hayso. Hadduu Dani berri yimaadana, anugu weli waa taageersan in la aqoonsado. Danina ma diidi karo.
Laakiin ogsoonow dee, waxaad ogsoonaataa Deni haddii fiiri fiiri
Xaqiiqada xaqiiqada aan isu sheegno. Aan su-aasha kaaga jawaabo walaalle, aan kaaga jawaabo.
Maya Maadow, maya, waa kuu raacinaa.
Kaaga jawaabo.
Deni hadduu beri madaxweyne noqdo, wuxuu ku dhaaranayaa in uu dalka iyo danta iyo dadka isku hayn doono. Marka ma Deni baad ka soo horjeesanaysaa ay leedahay?
Waa kasoo wuxuu doonaa ku dhaarto. Fiiri, xaqiiqada aan u noqono realityga. Soomaalidu waa qabaa'il, weligeedna qabaa'il bay ahayd. Deni qabiil buu ka soo jeedaa. Iska dhaaf Soomaaliya inuu dalkeed inta ugu dhaartay. Haddii labada faamili ee jifadiisa hoose ay boos isku diraan, waxba kama uu qaban kartaa. Ilahay yani kala maslaxayn. Xaqiiqadu waxa weeye Somaliland beelweynta Isaaq maanta
Macalinow iyo Qays iyo xidigta waa idin salaamay.
Waa kaa waa kaa qaadnaa baa soo dhawow.
Maamularo Maamularo ina adeer hoosa u digaa shaashada qaraaca sugu kaad anaa dadka soo qabanayo, qofkii hadlo hoos u dhigaya, qofkii hadlana soo qabanayo.
Yarbay.
Hal su'aalan usoo koro adoo raali ah, waana kaa degayayo. Qolka maanta waxaan rabaa ragga inay siyaasadda ku gorfeeyaan. Haddaan dumarna hoosaan ka jooganaa. Kelmad baa maya in adeer, may dadka qolka maamulaan kamid ah hoosaan fadhiisanaya.
Fikirka
Waxaan usoo koray ninkaa wadatid wuu naga wada dhexeeya, Soomaali weyn buu ka dhexeeya, laakiin qof kastaba heeb buu dhintaa.
Heebtuu kasoo jeedaan ahay, waa awowgii, Allah naxariis janna ha siiyo. Taariikhdiisii soolyaagiisiina waan garanaynaa meeshuu ka taagan yahay. Magac qadafsan oo gaalada iyo Soomaalidiida ku caani jireenna waa kusoo qoratay, sayidkana waa soo saaratay. Marka ma isdhihi karnaa adigoo afkaaga ku taageer Somaliland go'itaankeeda, laakiin anaka af qabaa'il haddaan ku hadlayno waxaan u arkaynaa tuubaraac iyo dhaqan xumo, magac lagu aflagaadeynaya intaa soo qaadat sayidkeena soo saaratid, gaalo yuhuudan soo dhaweyna inaad tirahdidna soo beesha Absame soo gaf uma gelis haddii laga soo tagana.
Maya walaalle, xaasha
Nin may walaal raalli ah, may walaal raalli ah, may walaal raalli ah.
Ma lecture baa su'aal weeyaan.
Walaal, hold on, let me speak. Su-aasha dhinac kale u dhigayaa: haddaa qof taageeraysa, gaalana soo dhaweynaysa, boqorkaaga maa soo saarata adigoo raalli ah? Hoosaan u degay.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aashan kaaga jawaab. Sayidka iyo sawirkiisaa ku mashquusheen. Sawirka sayidku meeshii ku dhashay iyo meeshii kusoo jeeda ogaadeen ee Etoobiya ka tirsan cali kala ka taagan. Kii Soomaaliya ma geen kartaan. Taa waa ku kala baxnay Soomaa. Magacan iyo qaabkan ula baxay iyo cay haddii laga waayo, anigu waxaan u qabaa in proud uu ku ahaa Mad Mullah, nin khatar inuu ahaa. Okay, taa waa aniga fikirkayga. Anigu Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan madaxu ii saaray inaan sawirkiisii iyo faraskiisii saartay waa wax iigu weyn.
Aan ku saxe ereyga maad mula mataqaanaa waa wadaadkii, waa li qof.
Aan ka Waa fahansana walaal, waa anaa ugu talagalay.
Wadaadkii waa laa waay.
Si fiican baan fahansana.
Insulting aad samaynaysaa, no?
Maya, ma samaynaya walaal. Aniga yani caloosheeda waxaan ula jeeda anaa og. Sayidku shalay nin qabiiliya oo Xamar joogaa qaylinaya. Ninkaan naga dejiyo lahaa.
Ugasadii meede? Ugaasade Topicgii waa laga baxay, ugaasadii meede?
Su'aashaan kaaga jawaab. Waxaan kusoo
Ninka cabaar buu ku jira meesha.
Ogaadeenki, wallahi billahi, ogaadeenka awowga waa kacsan yihiin.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaan kusoo gabagabeynayaa dhalinyarada taageera farxa.
Dhegeysta marka, dhegeysta marka in adeer wax yar waryaa wax yar Wiilka reer midowga u dhegeyso, sawirkan ka qaad Sayid Cabdilla Xasan.
Way, waa talo wanaagsan, waa talo wanaagsan.
Dhegeyso. Boqorkaaga soo saaro, waa afcad.
Fiiri, Hadda okay, adoo diidan, adoo sawirka hadda igu caayaya oo le kii
Haddana sheekada hore inoogu wada.
Anina waa dhamaysatay niyo, dee sawirkaaga iska wadee, bal ka wareeg mayga niyo, khayr Allah ku siiye.
boqorkaagi saaro. Waa ka baxay. Waa ka
Inaad ardo sheekadii waa meel kale aaday.
Cabaar baa baalkii ku dhegtay marka dee golihii 700 oo qof baa ku dhegeysanaysa marka.
Maxaad sayidkiiba waa ka baxay gudoomiye. Ka baxay.
Ha inaga daaya meesha sheekada raqiiska naga daaya.
Waa ka
Okay, bismillahi raxmaani raxiim. Ugaas, ma ku socdaa?
Ku soco, ku soco.
Thank you so much. Horta anigu expert waa mahadsan tahay macallin, waa mahadsan tahay dhammaan ummadda Soomaaliya.
Ku dhawow, ku soco, ku soco, megaag salaan sare.
Asalaamu calaykum. Horta anigu expert baan ku ahay dadka iyo luuqadooda iyo howlahooda. Waxaan expertka iga dhigana muddaan kusoo dhex
Maxaa fardaysa wiilka u tuurtay laakiin adeer?
Muddaan ku dhex jiray.
No, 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 no.
Isagaa dagaal laga yaaba.
That's not fair.
Marka Ninkan hadda wuxuu rabay inuu topic intaa naga leexiyo, ismaana lahaa codkuu ku hadlaayo iyo shaqo isku malayo, wuxuu isku dardaray. Dhinac sayidkiibuu ka soo qaatay, dhinac Puntlander buu iska dhigayaa, dhinac Somaliland buu doodayaa. Marka waa Yani haa, waa yani ka gasho wey ummadan.
Waaba la siibay.
Marka hore uga soconayna wax badan hadda wax weyn kama hadlin. Horta niyo warar badan baa soo baxay. Horta culummadii ugu horreysay waa la xirxiray magaalada Hargeysa, inaa maqasheen in kala maaqaan oo kasoo horjeesatay arrintan. Baashi waa bilaabatay. Hadda Wadaad
Anu waa ogahay. Soomaalina si yeelana ku soco.
Haa, wadaad baan maqlaya hadda, weliba yarkii habeenkii halkaa ku wareysanaysay oo yarkii oo halkaan habeenkii dhaweyd ku wareysanaysay xawaadlaha sheegtay baa hadda ku jiraa page-kiisa. Ma magaciisa ma aqaan, yarkaa ma garanayo, laakiin hadda asagaan ka dhegeysanayay oo soo geliyey.
Yarkani yarkani Haa, caawa qolka buuxa lama jiro, haye.
Exactly. Marka horta baashi waa bilaabatay. Waxaa kaloo dhacday dowlado waaweyn baa soo hadlay oo Sacuudigu ka mid yahay oo ay Qatar ka mid tahay. Waxayna yidhi absolutely waxaan wax macquula maahan.
Meegaago Maraykanka wuu soo hadlay, State Departmentigiisa wuu soo hadlay, Jaamacatul Carabaa soo hadashay, Khaliijka wadamada laysku dhahaa soo hadlay, Ingiriiskaa soo hadlay, Masaraa soo hadashay, waxaa soo hadlay African Unionka, European Unionka soo hadlay.
Midnimada Soomaaliya. Thank you. So macallin, Maraykanku muxuu yidhi?
Ku soco intaasna.
Maraykanku muxuu yidhi?
Unacceptable waa dhahay weliba State Departmentiga. Qofkii raba waa geli karaa website-kooda.
Waa arkay, waa arkay.
State Departmentiga .com.
Unbelievable. Oh my goodness.
Hadiya. Anaa warbixinta ku hay, ku soco.
Absolutely. War niyo War niyo, Ilaahay ha kaa farxiyo niyo, waad iga farxisay. Allah ha kaa farxiyo.
In adeer Texas baa go'aysa iyo Alaska, maxaa kugu
Niyo
Dowladda Soomaaliga taa
dhacay?
yah
dowladda Soomaaliga xataa warqad bay soo saartay, ma garan.
Taa waa arkay.
Ku soco.
Ugaasa maxaa tiri? Ugaasadu war bay soo turtay.
Waxaan ku yidhi arrimahaas haddii lagu dhaqaaqa, Alaska go'aysa, California go'aysa, Texas baa go'aysa.
Maxaa tiri?
This is not a joke. Ku soco.
This is not joke. This is not joke. Macnaha dhibaatada horta meesha ka jirta waxa weeye dhibaata anagu arkayna maya eeg.
Caawa caawa shaarka la baxay yaa.
Waa kane dee muud gala bal yaa akhi.
Inaadan anigu Soomaali weyn baan aaminsanahay ugu dawaqin aniga waa xaqiiqtaa ku soco.
Hadda eeg iikaadi maya hadda ninkan cabaar dhan buu hadlay, yaa ka dhex galay meegiis.